Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waxa uu noqday xidigii ebed ugu qaalisanaa ay la soo wareegtay kooxda Barcelona iyo kii labaad ee taariikhda ugu qaalisanaa dunida kubadda cagta, kadib heshiiskii Neymar uga tagay Barcelona oo ugu biiray Paris Saint Germain. Isagu waa Philippe Coutinho, dhaymanka xulka Samba. Waa hubaalin sanad murugaha uu ku qaatay maaliyadda Barcelona, balse taasi kama dhigna inuusan ahayn mid xirfad leh, islamarkaana ka mida kuwa ugu fiican ee booskooda ka ciyaara. Maanta waxaanu ka hadli doonaa nolosha gaarka ee Philippe Coutinho, riyadiisii inuu ku biro kooxda Real Madrid iyo sidii ay u diiday kana dooratay mid kale, qofka uu kaga daydo kubadda cagta, mushkiladiisii Barcelona iyo sida ay ugu digatay Liverpool kadib ku guulaysigii koobka UEFA Champions League. Intaa iyo ka badan waxaad ku daawan doontaan xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Philippe Coutinho wuxuu ku dhashay 12-kii bishii Juun 1992-kii caasimada Rio de Janeiro ee dalka Brazil, isla sanadkii Barcelona ay ku fadhiisatay carshiga Yurub markoodii ugu horreeyey, waxaana uu ka dambeeyey 24 cisho keliya markii Barcelona loo caleemo saaray koobka UEFA Champions League markoodii ugu horreysay taariikhda, isagoo sidaasi ku noqday xubintii saddexaad isla sanadkaasi dhashay kadib Sergi Roberto iyo Ter Stegen. Coutinho waxa uu ku waalan yahay kubadaha saalada, waxaanay ka caawisay inuu horumariyo xirfadiisa xukumidda iyo weliba miisaamidda kubadda. Waxaa wakhtigiisii ugu horreysay ahaa mid aada u jeclaa kubadaha saaladaha. Waxa uu la socon jiray walaaladii ka weyn ee Cristiano iyo Leonardo. Kadib wuxuu ku biiray akademiyad kubadda cagta oo maxalli ahayd, taasoo ka dambeysay ku adkaysigii saaxiibadii iyo weliba ayeyadii. Coutinho waa wiil ku xiran qoyskiisa iyo lamaanihiisa. Markii uu aaday waddanka Talyaaniga isagoo jira 18 sano si ugu biro kooxda Nerazzurri Inter Milan, waxaa la socday hooyadii iyo aabihii, iyadoo gadaalay kaga soo biirtay saaxiibtiisa Aini, kuwaasoo markoodii ugu horreysay ku kulmay xafladay saaxiibadooda lahaayeen iyagoo jira da'da 14-ka sano. Cilaaqadooda ayaa socotay in muddo ah, waxaana ay ahaayeen kuwo maalinle u kulmi jiray maadaama hal xaafad ay kasoo wada jeedeen. Markii Coutinho amah lagu siiyey kooxda Espanyol, waalidiintiisa ayaa ku laabtay dalka Brazil si loogu guuriyo saaxiibtiisa Aini sanadkii 2012-kii. Xilciyaareedkii 2015-kii waxay heleen canugoodii ugu horreeya, taasoo loo bixiyey Maria. Coutinho ayaa xaaskiisa ku sifeeyay dhalashadii sanad guradeeda 2015 isagoo leh: "Adiga waxaa tahay hadiyad la iga soo diray xagga Eebe." Braziliyaanka ayaa lama filaan u sameeyey xaaskiisa sanad guradii dhalashadeeda kadib qayb ka mid a dabaaldegiisa, waxaana ula qaatay saaxiibadiisa isagoo leh: "Adiga waxaa tahay buundada aan kaga gudbo xanuunka. Waad ku mahadsan tahay wax kasta oo aniga dartii aad u samaysay. Waad ku mahadsan tahay sidaad iga yeeshay mid faraxsan." Sidoo kale qayb ka mid a dabaaldegyadiisa ayuu u gaar yeelay iyada daraaddeed. Xilciyaareedkii 2016-2017, Coutinho ayaa waxa uu dhaliyay golal ka badan laacib kasta oo Premier League ka ciyaara bannaanka rigoorada, waxaana uu gariiriyey shabaqa kuwa ka horjeeday lix jeer bannaanka rigoorada, saddex ka midana waxay ahaayeen laadad xora. Coutinho waxa uu ku biiray kooxda Barcelona, waxaana saaxiibo hore u ahaayeen Luis Alberto Suarez oo weerarka Barca uga ciyaara, balse waqtigii uu joogay Liverpool muddo xilciyaareed iyo bara, halka Barca laacibiinta ay saaxiibada ka ahaayeen ay ahaayeen Paulinho iyo weliba Rafinha oo ay saaxiibo ku ahaayeen xulka qaranka wadanka Brazil. Inkastoo mawhibadiisu ay ku qaraxday kooxda Liverpool, islamarkaana uu ku noqday mawhibad kubadeed oo aan la dhayilsan karaynin, haddana kuma guulaysan wax kooba inuu la qaado naadigiisa, bal waxa uu isagu laba koob la qaaday waayihiisa Inter Milan, Coppa Italia iyo Super Koobaha dalkaasi. Sidoo kale koobka dunida ee daayarada ayuu la qaaday xulkiisa Brazil, halka Philippe Coutinho loo doortay laacibka ugu fiican xilciyaareedkii Liverpool sanadihii 2015, 2016, waxaana uu ka dambeeyey saaxiib.
Luis Suarez oo isagu ku guulaystay abaalmarintaasi labadii sano ee ka horeysay, halka laga helay shaxda ugu fiican Premier League xilciyaareedkii 2014-2015. Coutinho Liverpool waxay isku dayday inay sii haysato, balse xidiga ayaa si adag uga soo horjeestay sii joogista garoonka Anfield kadib markii Barca u sheegtay inay doonayso inay geyso garoonka Camp Nou. Balse ololo baahsan oo warbaahineed iyo dadaala maamulka Barca wiilkan Camp Nou ay ku keeni lahaayeen ayaa dhicisoobay ka hor inta aysan iskudaygeedii labaad ku guulaysan saxiixa Philippe Coutinho bishii Janaayo sanadkii 2018. Tanii waqtigaasi Barcelona ayaa waxa uu kula guulaystay laba horyaal, hal jeer oo koobka boqorka ay mid subarkoobaha dalka Spain. Mar waliba suuqa kala iibsiga waxaanu ku aragnaa go'aano badan oo qaldan. Qaladaadkii ay galeen naadiga kubadda cagta ee Real Madrid maamulkeeda waxaa ka mid ahaa inay diideen lasoo wareegidda Philippe Coutinho 12 sannadood ka hor. Laacibka reer Brazil ee isagu noqday kii labaad ee ugu qaalisanaa taariikhda iyo ebidkii ugu qaalisanaa Blaugrana ayaa waxaa laga xirtay albaabka naadiga Malaki, iyadoona laga doorbiday laacib kale oo Braziliana kaasoo lagu magacaabo Alípio waqtigii uu joogay madaxweynihii hore ee Malaki Roman Calderon, iyadoo Malaki Albio heshiis ay kula gaartay muqaabilkeeda 2.5 milyan keliya lacagtii Philippe Coutinho uu ugu biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waqtigaasi Alípio waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu fiican ee soo koraya, laakiin durbadii markii uu soo gaaray Madrid wixii laga filaya waa laga waayay, taasoo keentay in naadiga kubadda cagta ee Real ay iska siiso naadiga Benfica, kadibna dalkiisa ayuu dib ugu laabtay. Waqtigaasi waxaa ka hadlay baare ka tirsan Malaki, Jose Angel Michael, kaasoo ka waramayo qisada Coutinho iyo Real Madrid, isagoo leh: "Waxaan la soconnay laacibka waqti dheer, bandhig cajiiba ayuu la sameeyey kooxda Vasco da Gama. Naadiga ayaa waxay iga dalbatay inaan si joogtaa u booqdo islamarkaana aan soo gudbiyo wararka ku saabsan Coutinho, sababtoo ah dhammaan naadiyada ayaa la socday." Wuxuu intaasi ku daray: "Dhammaan warbixinadu waxay sheegayeen wadadii uu ku iman lahaa Santiago Bernabeu. Xitaa waxaan u tegay waalidkii si aan ula kulmo oo aan kala hadlo imaanshaha wiilka halkan, iyadoo sidoo kale aan xafidanay xiriirka naadigiisa. Markii aan kusoo laabtay Madrid, waxaan la yaabay in guddoomiyaha Malaki Roman Calderon uu isagu ii sheegayo in Real Madrid ay la soo wareegtay laacib kale oo Braziliana kaasoo lagu magacaabo Alípio oo da ahaan jira 16 sano, waana isla daada uu jiray Coutinho wakhtigaasi." Sida ay sheegtay jariirada Mundo Deportivo, waxay gaartay wakiilka Coutinho wakhtigaasi Liverpool ayaa iyadu waxay u sheegtay naadiga inay diyaar u tahay inay bixiso 200 milyan oo euro si laacibka ay u keenaan Santiago Bernabeu ka hor inta aysan Barcelona soo xirin heshiiska Philippe Coutinho. Sidoo kale war laga soo xigtay isla ilwareedkaasi ayaa xusaya in naadiga Malaki iyadu ay u badnayd in sare u qaado qiimaha Coutinho si ay u burburiso heshiiska Barcelona, laakiin laacibka ayaa ahaa mid isagu warkiisa caddaa, isagoo wakiilkiisa iyo maamulka Liverpool u sheegay keliya inuu doonayo ku birista Barcelona. Waraysi ay la yeelatay jariirada Marca sanadkii 2008-dii, Neymar iyo Coutinho intii ay la joogeen xulkooda qaranka da-da ka yar 16-ka sano, labada xidig ee u dhashay Brazil ayaa wakhtigaasi waxay sheegeen in Real Madrid ay tahay kooxda ay ku riyoodaan. Waxaana Marca ay dib u daabacday qayb ka mid a waraysigaasi uu la yeeshay wariya David Royce Neymar iyo weliba Coutinho, waxaana lagu kashifay qaybta dambe ee dib loo daabacay in wariyaha uu isagu weydiiyey labadan xidig kooxda ay ku riyoodaan. Coutinho ayaa isagu wuxuu yidhi: "Real Madrid waa kooxda ugu fiican dunida kubadda cagta." Neymar ayaa sidoo kale yidhi: "Ha, Real Madrid." Hadalkaasi hore ee Coutinho laga yaabay inuusan cajibinin badan oo ka mid a cushaaqda kooxda Blaugrana, gaar ahaan wararka sheegaya in Neymar uu ka tago PSG uu ku biro kooxda Real Madrid. Sidoo kale laacibiinta Braziliyaanka ayaa lagu xantaa inaysan ahayn kuwo daacad u ahaada kooxahooda, waxaana tusaale loogu soo qaataa Ronaldaha weyn ee Nazario, kaasoo u soo ciyaaray labada kooxood ee Spain ugu weyn. Inkastoo jirkiisa ay ku xardhan yihiin tiro shaabadaha, laakiin waa masiixi ku ad adag diintiisa. Ma laha dabciga wareega xafladaha habeenkii ee nalka gaduudan siday caan ku yihiin laacibiinta ka yimaada Koonfur America. Sida uu sheegay Coutinho markii ay la wareegtay kooxda Liverpool, waxauu yidhi: "Aniga ma cabo qamrada, farxaddaydu waxaan ku dareemaa waddooyin kale. Waxaan ka hadlayaa maxay weyn tahay Allah in qalbigeenna uu ku jiro."
Dhinacaasina Barcelona kama walwalayso wiilkan falalkiisa bannaanka garoonka. Coutinho waxa uu arkaa saaxirka kubadda cagta ee reer Brazil Ronaldinho inuu yahay midka uu kaga daydo dunida kubadda cagta, laakiin sidoo kale waxa uu tilmaamaa in hanuuniyaha dhabta uu yahay midka isku xulka yihiin ee Neymar Jr. Waxa uu yidhi arrinkaasi isagoo hadal ka bixiyey: "Neymar waa saaxiibkii igu dhow, waana wax fiican in saaxiib aan ku yeesho xulka oo weliba aan isku daanahay, kaasoo i cajibgeliyey. Sidoo kale waxaan ka baranayaa wax badan." Labada xidig ayaa lagu bartay in cilaaqadoodu ay tahay mid xoogan waqtigii ay soo baxeen ilaa iyo haatan, waxaana wadajir ay u wada mataleen xulka qaranka wadanka Brazil ee ka yar 16-ka sano, iyadoo dhowr tartan wada galay. Coutinho waxaa la sheegaa in Liverpool uu uga tegay koob la-aan. Ficil ahaan waqtigii uu joogay naadigu ma helin xidigaha maanta jooga, mana lahayn awoodda maanta ay ugu fadhiisatay carshiga Yurub. Coutinho ayaa waqtigaasi ka doorbiday in horumar degdega ula gaari karo kooxda Barcelona, isagoo dhabar ka jeediyey kooxdiisa Reds. Kulankii ugu horreeyay ee uu wajahay kooxdiisii hore ee Liverpool waxa uu ahaa kii ay ku tagtay naadiga Reds garoonka Camp Nou ee ka tirsanaa koobka UEFA Champions League, markaasoo 3-0 Barshay ku adkaatay, ka hor inta aysan Liverpool kusoo laaban remontada natiijaha 4-0. Kadibna waxay finalku ku dubteen kooxda Spurs, sidaasna waxaa loogu caleemo saaray taajka Yurub. Markii Liverpool ay ku guulaysatay koobka UEFA Champions League, gudoomiyaha kooxda Liverpool Tom Werner ayaa isagu waxa uu ku digtay Philippe Coutinho, isagoo sheegay inuu Coutinho ka shalaynayo ka tegitaanka kooxda Liverpool, waxaana uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qisada Coutinho. Ma jiro waxaan wanaag ahayn oo aan ka sheegayo, laakiin waxaan rumaysanahay inuu doortay bixitaan si uu ugu ciyaaro mid ka mid ah naadiyada waaweyn Spain." Waxauna intaasi ku sii daray: "Waxaan isku daynay inaan ku qancinno inuu sii joogo. Waxaan u sheegnay inaan waddada saxda qabsannay, islamarkaana suurtagal ay tahay kulamada waaweyn ee Champions League inaan tijaabinno. Laga yaabe inuu maanta shallaynayo." Kuwani waxay ahaayeen xaqiiqooyin ku saabsan nolosha Philippe Coutinho. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.